Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii dabagalka wararka ee alaaba kala socon jirteen Xasan Bila Media. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaadan nala socon, subscribe noo saar, like, share-tuna noo muhiim, commentigan fikirka nagula wadaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii shalay ay kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo safiirka Imaaraadka. Runtii wuxuu ahaa kulan aan habboonayn waqtigan la joogo. Kulan habboon mu ahayn kulankaas, waayo Imaaraadku waa ognahay inuusan wax khayr qaba ka shaqaynayn, inuusan wax mataqaana Soomaali udana ka shaqaynayn, inuu mataqaanaaye dad Soomaaliyeed wadin waynu wad ogeyn. Waxaana cajaa'iba oo wax laga xumaada ah inuu la kulmo hay'adda waddanka ugu sarreysay ninkii hogaaminayay safiir yar oo wadda soo dirsaday. Sabab ay u wada kulmaan oo u wada kulmaan u yimaado meesha kuma jirinba. Waxaan ognahay oo warkan soo gaadhay sheegayaan oo shalay mataqaanaa soo baxayey in lacag la siiyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waana aamusan waxaa balniyo arrintaas inta kala caddaanayso, bal war yuusan kaa tegin. Maanta waxaa soo baxday warqad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe soo saaray, uu leeyahay uu kaga hadlayo 32da xildhibaane ka yimid gobolka Gedo. Runtii waxaan la wada soconnaa in khilaaf baaxadle ka jiray xildhibaane ka kala yimi magaalada Garbahaarey iyo tuulo yar ku taalla xuduudda Kenya la yidhahda Ceel Qalow. Wuxuu guddoomiyuhu warqadiisa ku sheegay inay sax yihiin kuwii ka yimi Ceel Qalow. Waa cadaalad darro, waana xadgudub ku tumasho xuquuq ummad iska dhan ee Soomaaliyeed. Waxaa saa u leeyahay waxa weeyaan, xildhibaanadin laga soo doortay Garbahaarey waxaa soo doortay hogaami dhaqameedadii bulshada. Ergooyinka soo doortay waxay ahaayeen erga saxa, xildhibaan walba ergaa soo doortay 100 iyo wax la jira ah. Ummaddii reer Gedo isku duuban, reer Garbahaarey oo isku duuban ama reer Gedo isku duuban ayaa xildhibaanada soo mataqaanaa xulay soona doortay. Waxaana goobjoog ka ahaa intii badnayd guddidii doorashada dadban ee heer federaal FEIT kale, guddoomiyihii iyo dhowr nin ka maqan yihiin, intooda badnayd waxay joogtay Garbahaarey. Tviyada caalamka laga daawanayey waxaa joogtay dad mataqaanaa mas-uuliyiinaa joogay. Si sax ayay kusoo baxeen. Keliya waxaa ka maqnaa kuwa SEIT la yidhaahdo Jubbaland. Laakiin marka taas loo fiiriyo tii kaloo ka dhacday Ceelqalow oo ka tirsan gudaha Kenya, tuulo yar ka tirsan ku taalla xuduudda Kenya, waxay ahayd wax aan doorasho lagu sheegi karin. Erga soo xulatay ma jirin, oday dhaqameedyo soo xulay ma jirin. Keliya 16 qof oo lagu wada diyaaradayaa meesha laga soo dejiyey. Askartii mataqaanaa ilaalinaysa ayaa dareeska laga bixiyo oo mataqaanaa codeeyey. Kenya dabada ka riixisay. Wararku waxay sheegayaan xitaa 16ka xildhibaan inay yihiin ka tirsan sirdoonka Kenya. Waa nasiib darro xildhibaano golaha shacabka soo fadhiisanaya inay dowlad kala wato. Sheekh Aadan Madoobe oo maalintii la doortay aan halkan mataqaanaa aad ka daawateen taariikh soo kooban idinka sheekeeyey. Sheekh Aadan Madoobe waa nin jabhada oo taariikh xun Soomaaliya ku leh. Sheekh Aadan Madoobe waa nin jabhada oo kasoo warloodhadii Soomaaliya ka tirsanaan jiray, wuxuuna hogaamin jiray jabhaddii RR la dhihi jiray ka dagaalami jirtay Baye Bakool. Waxaan ognahay mararkii soo qabtay guddoomiyaha golaha shacabka inuu ahaa nin mooshinaysta tuuga, nin mooshinaysta ah oo ka baayac mushtara mooshinka dhaqaalana ka sameeya ayuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Taariikhdiis Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ahaa waxa weeyaan qof aan aqoon lahayn, aqoon male uu soo bartay, waxna muu soo baran. Waa nasiib darro nin noocaasa oo warlords ahaa oo aynu wada ogna taariikhdiisa in maanta loo dhiibo hay'adda ugu sarreysay waddanka, sharci dejinta.
Ayaanta mataqaanaa ee lasoo doortay waxaan is dhahaynay kole ninkan waayo aragnimo, waa waayo arag, xaaladda waddanka wuu la socdaa, waxyaalo badan 2022-ka la marayaa, waxyaalo badan ayaa isbedeli kara oo isbeddel ayaa ku dhici kara shakhsigan. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa abuuras iyo waane iyamaa horreeyey. Sheekh Madoobe, Sheekh Madoobe naqaanay jabhadka ahaa, Sheekh Madoobihii mataqaanaa hogaamin jiray jabhaddii, waa warlords, waa mooshinayste ka baayac mushtara mooshinka. Haddana lacagtii ugu badnayd ayuu ka qaatay Imaaraadka. Waa nasiib darro weyn, ninkii cadaalad ayaa laga sugayey. Maalintii dhowdu hadlay lahaa labada xildhibaan, labada xildhibaan oo ka kala yimi Geda iyo Geda ka kala Geda ka wada yimi, si cadaaladaan ugu mataqaanaa u kala saari doonaa, mana soo fadhiisan doonaan maanta kadib meeshan iyo horta lasoo dhameeya mooyaane. Soomaali dhan baa u riyaaqday, Soomaali dhan baa mataqaanaa cadaalad ka sugaysay, laakiin taas wuxuu ku abaalguday cadaalad darro. Cadaalad darro weyn ayuu sameeyey. Xildhibaanada hadday cid cadaalad tahay sax yihiin, kuwa Garbahaarey ka yimi ayaa sax, kuwa Garbahaarey ka yimi ayaa saxa oo odayaashii iyo bulshadii qaybeed kala gedisanaa ay soo doorteen. Wararka ka soo baxaya arrinta naga soo gaadhay waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe qaatay $5 milyan. Dowladda Imaaraadka Carabta lacagtaa bixisay, Kenya ayaan dabada ka riixaysay. Kenya aan ognahay xurgufteena inaga dhexaysa iyo inaan rabaan waddankeena inay qabsadaan oo baabi'iyaan oo kansadaan nin u daba dhilfa. Waxaa ognahay ayaanta dhowr doona Sheekh Madoobe in ninka sirdoonka Kenya haysta uu hambalyeynayay. Runtii waa nasiib darro. Xildhibaanada Soomaaliyeedna way og yihiin, waan haddana waa u sheegaynaa, qof mas-uul ah oo sirdoon waddan kale u hambaliyeeyey faa'iido laga sugaya ma jirto. Xildhibaanada Soomaliyeed waxaan sheegaynaa inay dadka iyo dalka badbaadiyaan. $5 milyan buu qaatay Sheekh Aadan Madoobe, Imaaraadkan lacagtaa bixiyey, Kenya ayaan dabada ka riixaysan. Marka xildhibaan, codkaaga dalkii dadku badbaadi. Kulankii shalayto kulan loo baahnaa muu hayn, saan hore u sheegnay. Xilli xasaasiya lagu jiraa, xilli doorasho lagu jiraa, xilli ishii dhegta Soomaaliyeed ay taagan yihiin ayaa lagu jiraa. Sheekh Aadan Madoobe waxaasoo dhow iska dhatiray, lacag buuna qaatay. Waxaan ii sheegnay ninkan inuu mooshinaysta yahay, waddanka dhanna uu lacag siisanayo. Sheekh Aadan Madoobe Soomaali oo dhan shilin lacag ayuu siisanaya. Waa nasiib darro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 15-ka bisha oo mataqaanaa usbuuca dambe inagu soo aadan in Ilaahay waddanka inoo badbaadiyo. Xildhibaanaadna dooro qof danta dalka dad ku jirto. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijkeenii. Fadlan subscribe noo saar, like share-tuna waa noo muhiim, fikirkaagana nagula wadaag commentiga, waan kuu tixgelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisa leh.